Halkan oo ah dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, waxaa subaxii hore ee saaka kormeer ku tegey wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland. Waxaana wasiirka halkaasi ku wehelinayey agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee waxbarashada iyo sayniska iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada. Wasiirku waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka dugsiga, macalimiinta iyo ardayda iyagu ku jira dugsigaasi.
Dugsigii farsamada gacanta Hargeysa. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Waa qeyb secondary school ah oo toddoba section iskugu jirta. Waxa weeye waxaa lagu bartaa qeybta barashada baabuurta la yidhaahdo auto mechanic ama mechanicalkii. Waxaa sidoo kale lagu bartaa qeybta la yidhaahdo interior design oo constructionkii ah, oo ah nashqadaynta iyo farsamay, waxa weeye nashqadaynta guryaha iyo la xidhiidha. Waxaa sidoo kale, mudane wasiir, lagu bartaa iskuulka qeybta beeraha oo isna uu dugsigu bixiyo. Waxaa sidoo kale lagu bartaa qeybta iyadana sidoo kale qeybta energy-ga oo ah lightkii. Waxaa intaa noo raaca saddex qaybood oo kale ah. Inta badan dumarka waxaanu barnaa wax la business office administration.
Intaasi kadibna wasiirku waxa uu soo kormeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee uu dugsigu ka kooban yahay, waxaana uu warbixin ka dhegaystay islamarkaasina warbixin siiyey maamulka waaxahaasi iyo ardayda iyagoo casharadu u socdeen.
Beeraha greenhouse-kii koobaad, halkaana mid kaloo labaad baa noo ah. Tamaandhadana waa tamaandhadii u horreysan ka beerno. Tamaandhada waxaan ugu talagalnay ama labada greenhouse waxaan ugu talagalnayba inay wax soo saarka iskuulka qaybta productionka ay kordhiyaan, dhaqaalaha iskuulkan ay kor u qaadaan. Taas waa, maogtahay, qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaan ugu talagalnay greenhouseyada inay ardayda beeruhu wax ku bartaan, oo mar walba, maogtahay, waxay nooga baahan yihiin practical. Marka intii iskuulkan ka saari lahayn meel kale aan geyn lahayn, inay horta iskuulka gudihiisa hay ku haystaan intii basic iyo practical ay ku haystaan. Marka insha Allahu tacaala wiiga soo socdana waxaan beeraynaa greenhouse naga dambeeyaan beeraynaa oon ku ridaynaa dalaga loo yaqaano barbarooniga. Kabacdina saasuu barasho markaa u socon doonaa. Marka waxaan kaloo samayn doonaa markay greenhousadu aan moogtahay ay noo baxaan wax fiican ka soo go'o, dee marketing baan samaynaynaayo suuqaan u iibgeyn doonaa si wax soo saarka iskuulku kor uga soo kaco insha Allahu tacaala.
Soil sampleskaad soo qaadanaysaa aad ku tijaabinaysay qoyaankii. Waxaad eegaysaa contactiga ciidda aad eegaysaa, pH kaad eegaysaa inuu acid yahay iyo inuu base yahay baad eegaysaa. Wax kaloo eegaysaa organiga ku jira, isagana waad hubinaysaa. Haddana waxaad eegaysaa nafaqooyinkii oo inta iyaguna ka kooban nitrogen, phosphorus, maxaan ka wadaa, potassium, ha, phosphorus.
Kusoo dhawow wasiir classka form 3-ga ah ee renewable energy-ga, qaybta electriga departmentka. Waxa weeyaan xiisadan ay ku jiraanna waa practicalkii oo ay course-kan hore usoo qaateen theorygiisii. Marka course walba oo ay theorygiisa qaataan, practicalkiisuna uu la socdaa. Hadduu courseku yahay course aada u ballaaran oo u baahan in loo kala reebo ardaydana, waana loo kala reebayaa, sida kan wind powerka oo kale oo ah courseska ugu muhiimsan renewable energy-ga. Sidoo kale waxay qaataan maadooyin aada ugu tacalluqa solar energy-ga ama renewable energy-ga. Waana 4 sano oo ardaygii waxay ka dhigaysaa ama ardaydan waxay noqonayaan dadkii ugu horreeyey nasiib u helay inay renewable energy xitaa waddanka awal hore lagama dhigan jirin 4 sano xirfad soconaysa, laakiin ardayda waxay noqonaysaa lotkii koowaad ee renewable energy 4 sano ah ku soo baxa. Ha, aniguna waxaan ahaa lotkii labaad ee iskuulkan ka baxay. Deetana waktigaa macallimiintu way yaraayeen. Waxay suurto gashay, maadaama ahaa ardaygii ugu sareeyey, in la ii tababaro macalinka inaan caawiyo, assistant aan noqdo. Deetana markii dambena macallimiinteydii tacabkii ay geliyeen awgii iyo iskuulkaygu tacabkii way gashtay, waxaan nasiib u yeeshay haddana inaan aniguna noqdo macallin ka mid a macallimiinta.
Mashiinkan mashiinada haysana, mashiinadaydu aad bay u wanaagsan yihiin, inkastoo qaar qadiimiya yihiin. Haddana marka tababarka la eego, xagga tababarka marka la eego, mashiinadayadu waa mashiinada ugu wanaagsan ee ardayda iska xijin kara. Waayo imika waxyaabahan dambe loo guuray waxay u badan yihiin qalab digital ah. Qalabkaa digitalkii markaa uma fiicna trainingka, uma wanaagsana. Xagga productionka u wanaagsan yahay, laakiin trainingka uma wanaagsan, oo dee shaygii ardaygii faruhu la gelaya. Marka inay isagii ama khatar ku timaado ama mashiinka laftigiisa khatar ku timaado laga yaaba. Kan oo kale seven system weeyaan, waa mashiinada ugu casrisan ee iminka magaalada yaalla ayuu ka mid yahay. Waxaa noo keentay hay'adda ICF baa noo keentay. Iminka muddo 14 sano ku dhow buu halkan yaallaa. Ha, waxbana nagamuu noqonin.
Kuwaasoo kale iyagana SCF baa noo keentay, Suuriya lagu soo sameeyey. Kani waa Germany iyo Italy isku jirta. Daynabooyinkiisa iyo wixiisaasi waa Italy weeyaan, samayskiisan guudna waa Germany weeyaan. Kuwaasoo kale Syria lagu soo sameeyey, daynabooyinka ku jiraana waa Ruush, Russian weeyaan. Marka quality-googu aad buu u wanaagsan yahay.
So qaybtan waxaa lagu bartaa qaabka loo nashqadeeyo dhismayaasha, oo dhismayaasha bilow ilaa dhammaad. Marka hore ardayga siduu u tegi lahaa site-kii wax laga dhisi lahaa, banaankii inuu soo analyse gareeyo, then uu markaa nashqadii dhismaha bilaabo ilaa inta laga hirgelinayo. Marka qayb kaloo civil engineer ah ayaa qaybtan hoos timaada, iyaduna waa qaybta dhisidda weeye, oo nashqada marka la diyaariyo in la dhisaabo sheegay noqonaysaa. Iyagana wax lagu baraa xisaabaadkii dhismaha, sidii loadska loo calculate gareyn lahaa, sidii ciidda loo shaybaadhi lahaa. Sidoo kale wasiir, qaybteedan waxay leedahay qayb kaloo wax soo saar badana iskuulada Somaliland amba Hargeysa oo kale iyo meelo badan oo markaa governmental waxaan sameynaa furnitureska.
Waa waxa weeyaan waa beamku ayuu cabiraya. Marka halkana laga akhriya, computerkana laga akhriya, laga adjust garaynaya. Headlightka kana de waa grinder, waad garanaysaa, waa kii birta lagu xoqaayay. Marka in fact wax nagaba naga dhindhimin way jiraan, laakiin qalab wanaagsan baanu haysanaa isku start. Waxaa naga dhiman oo kale waxay baabuurtii ardaydu demonstrationka ku bixin lahaayeen oo intay furaan xidhi lahaayeen, kicin lahaayeen ayaa naga dhiman. Marka waanan codsannay, dowladdana way ka buuxaan baabuurtaasi.
Gunaanadkii kormeerkaasi waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, agaasimaha waaxda farsamada gacanta iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo weliba maamulka dugsigaasi, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay.
Runtii wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka waxbarashada iyo agaasimaha qaybta TVET-ka ama technicalka waan soo dhaweynaya dhammaantood, iyo sidoo kale agaasimka maamula qayb madaxa qaybeedyada dugsigan farsamada gacanta iyaguna iyo maamul ku-xigeenka runtii barnaamijkan soo dhaweynta qayb intuba ay ka haayeen iyo ardayda dugsigan farsamada gacanta Hargeysa wax ka barata. Runtii wasiir, waanu kugu soo dhaweynaynaa marka hore ee dugsiga, marka labaadna waanu kaaga mahadnaqaynaa si kal iyo laaba sida qiimaha badan ee u dhug yeelashada ah eed noogu soo booqtay maanta dugsiga farsamada gacanta in aad nala ogaato xaaladda rasmiga ee ka jirta dugsiga, waxa weeye waxa uu haysto, waxa ka dhiman iyo waxa u qorshaysan intaba. Runtii waanan kugu ammaanaynaa insha Allahu dadaalka wanaagsan ee aad wasaaradda iyo hoggaanka fiican aad u hayso, iyo sidoo kale siday kaa go-an tahay inaad horumariso qaybaha farsamada gacanta ee waddanka, oo runtii uu ka mid yahay dugsigan farsamada gacantu. Sidaan hore uga dhawaajiyey, waxa weeye dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa ku simaad 630 arday baa qaybta secondary-ga dhigta, ilaa 90 ardayna qaybta vocationalka ama koorsooyinka gaagaabana kooban bay dhigtaan. Sidoo kale dugsigu 100% waa free.
Intubana waxaa Ilaahay mahadiyey inay yihiin waxbarasho bilaasha oo aan cidna fee iyo kharashtoona aan lagu xidhin, laakiin dowladdu ay miisaaniyad iyo kab ay siiso dugsiyada. Miisaaniyadda iyo kabkaasoo runtiina aan jecel lahay in sanadba sanad ka dambeeyana si baahida suuqa ee jirta loo daboolo inay kobocdo oo aan insha Allahu tacaala kor u soo qaadna haddii lahayna. Waxaan aada ugu ammaanaynaa runtii maamulka dugsiga iyo macalimiinta.
Wasiirkayga waxbarashada oo aan ku faanayo on leeyahay maanta waxaa yimi wasiir garanaya technicalku waxay tahay, oo ah waxbarashadiisi ugu horreysa ku soo qaatay, garanaya waxbarashadu waxay tahay, oo in badan ka soo shaqaynaya waxbarashada. Sacaadata wasiir, halkan aynu joogno imanka ugu yaraan shan jeer baan ka soo qayb galay xaflado iyo barnaamijyo.
Gunaanadkii kormeerkaasi waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay dowladdu siinayso farsamada gacanta.
Dowlad ahaan waxaa naga go'an inaynu soo saarno dhallinyaro aqoon-yahan ah oo sita aqoontii ay kula wareegi lahaayeen in ay arrimaha farsamada gacanta ee waddankeena o dhan gacanta ugu wada dhigi lahaayeen, oo aynu uga faa'iidaysan lahayn jiilkaa waxbartayna aynu soo saari lahayn. Runtii waa mas'uuliyad weyn dhammaan ganacsatada iyo bulshada kale ee iyaduna ku haysa gacanta mashaariicda waaweyn in ay runtii macaahidda farsamada gacanta ay gacan naga siiyaan, hadday tahay in caruurtan la siiyo waqt meel ay ku practice gareeyaan oo ay tagaan, haddii ay tahay dhaqaale ay dee farsamada gacanta kusoo kordhiyaan.
Inay nagala qayb qaataan dhammaan ganacsada waaweyn ee waddanka jirta aad baan uga codsanaynaa. Macadkan oo de iyo macaahidda kale ee waddanka ku yaalaaba way kooban yihiin, waxqabadkooduna wuxuu ku xidhnaanayaa un de wixii maal la geliyo. Insha Allah waanu ku dadaali doonaa, dowladda way naga go'an tahay in aanu hormarino waxbarashada farsamada gacanta ee waddanka.